Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa kamid noqon doona hordhaca wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo durba ka bilowday qaar ka mid ah gobolada Soomaaliya. Kooxda Shabaab waxaa mar kale laga saaray deegaano muhiim ah oo qaarkood horay ay u qabsadeen oo markaasi ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa deegaano muhiim ah oo saacadihii lasoo dhaafay ciidanka dowladdu ay si buuxda gacanta ugu dhigeen iyo weliba xabsiyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaas oo la burburiyey. Waxaan kaloon daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa maxaad kala socotaa Shabaab dagaalamayaashooda dagaalka ku dhex maray isla deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Muxuu yahay se sababta ka dambeysay dagaalka dhex maray oo dagaalamayaal ay isaga dileen? Waxaan kaloon muuqaalkan daawadayaal idinkugu haynaa koonfurta gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya oo deegaano cusub Al-Shabaab looga saaray. Cali Jeyte, gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo hogaaminaya kacdoonka markale dib uga bilowday koonfurta gobolkaas oo fariin halkaasi kasoo diray. Muuqaalkan ayaanu si guud daawadayaal idinkula wadaagi doonaa macluumaadadii ugu dambeeyey ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee weli ka soconaya qaar ka mid ah gobolada dalka. Marka hore waxaan daawadayaal ku bilaabayaa arrinta ku saabsan guusha mar kale laga gaaray dagaalo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay la wareegeen deegaano muhiim ah oo markaasi ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxaana ciidanku ay soo bandhigeen sawirro muujinaya in gudaha ay u galeen xaruntii ugu weyneed ee maxkamadda Al-Shabaab ay ku lahaayeen degmada Galcad oo mar kale gacanta dowladdu kusoo laabatay. Ciidanka howlgallo culus ka fuliya gudaha degmada Galcad ayaa qarxiyay dhowr miino oo goobo kala duwan kooxda Shabaab ay kusii aaseen intaysan isaga bixin degmada Galcad. Saraakiil ka tirsan kuwa ciidanka xoogga dalka ayaa waxay markaasi warbaahinta qaar la wadaageen sawirro muujinaya ciidanka oo qarxiyay minooyin badan gudahana markaas u galay xaruntii ugu weyneed ee maxkamadda Al-Shabaab ee degmada Galcad. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka xoogga dalka ee la wareegay gacan ku-haynta degmada Galcad ayaa la kulmay odayaasha dhaqanka ee degmadaas iyo qeybaha kale ee bulshada, iyagoo markaasina u caddeeyay in mar dambe aysan ka bixi doonin magaalada oo Shabaab uusan markaasi dib ugu soo laaban doonin Galcad. Shacabka degmada Galcad ayaa baqdin ka qaba in ciidanku ay mar kale banneeyaan degmadaasi, iyagoo markaasina ka gaabsanaya inay wax cun markaasi cilaaqaad ahi ay la yeeshaan ciidanka dowladda, maadaama ay dabcan dhibaatooyin kala kulmi karaan Al-Shabaab haddii Galcad mar kale ay gasho gacanta kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay markaasi dabcan iyagu ay leeyihiin waxaa sii soconaya howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Odayaasha iyo bulshada degmada Galcad ayay u xaqiijiyeen inuu socon doono qorshaha markaasi lagu xoreynayo deegaanada kale. Waxay saraakiisha qaarkood laga soo xigtay in markaasi Al-Shabaab lagu siraacdeysan doono degmooyinka Ceelbuur iyo sidoo kale Galhareeri oo ay xilligan saldhigyo waaweyn ku leeyihiin. Ciidanka gudaha u galay degmada Galcad maalintii shalay ayaa usii gudbay dhowr deegaan oo ku tirsan degmadaasi, kuwaas oo Al-Shabaab ay isaga baxeen kadib dhaqdhaqaaq ay ka war heleen. Waxaana maalmaha soo socda ciidanku markaasi usii gudbi doonaan deegaanada kale ee weli kooxda ka joogta gobolka Galgaduud. Ciidanka la wareegay waa ciidanka dowladda oo horey Al-Shabaab uga saaray degmada Galcad ayaa baneeyay degmadaasi kadib markii weerar afjar ahaa oo ay markaasi soo qaadeen Al-Shabaab lagu dilay xubno muhiim ah oo ka tirsan ciidankii Danab oo uu ku jiray markaasi taliye ku-xigeenkii kumaandooska Danab Xasan Tuure, taas oo adkaysan ciidanku ay sii joogaan xilligaasi degmada Galcad. Haddase iyadoo lagu goodinayo bilaabashada wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa waxaa muuqanaya in mar kale degmada Galcad ay noqotay goobihii ugu horreeyay ee kooxda Shabaab laga saaray tan iyo markii dabcan abaabulka kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab uu mar kale markaasi ka curtay qaar ka mid ah gobolada Soomaaliya. Dhinaca kale, dagaalamayaal badan oo markaasi ka wada tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa laba garab markaasi u kala baxay oo dagaal culus uu ku dhex maray deegaanka lagu magacaabo Bidda Ciise oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Ceeldheer oo Galcad ku dhow. Wararku waxay sheegayaan dagaalkaas oo dhaliyay khasaare xooggan oo dhimasho iyo dhaawacba leh uu ka dhashay muran salka ku haya.
In markaas la dhammaystiro dhaawacyo badan oo Shabaab ah, taas oo ay diideen garab ka mid ah dhinacyada dagaalka markaasi u dhex maray. Dhaawacyadan ayaa waxyeello waxay kasoo gaartay dagaalkii ugu dambeeyey ee Shabaab iyo ciidanka dowladuba ku dhex maray degmada Galcad, iyadoo markaasina kooxda Shabaab ay soo jeediyeen in la dhammaystiro dhaawacyada, sida ay tabisay warbaahinta qaar ee ku hadasha, gaar ahaan warbaahinta ku hadasha afka dowladda Soomaaliya. Ilaa iyo 3 horjooga ayaa la dilay, sidoo kalena waxaa la dhaawacay 10 ka mid ah Al-Shabaab, waxaana sidoo kale Al-Shabaab deegaanka Cowsaweyne ee degmada Ceeldheer ku xirxireen inta badan odayaashii la shaqeyn jiray ee qeybta ka ahaa dhibaateynta dadka ku nool degmada Ceeldheer iyo deegaanada hoostaga. Sidaas waxaa lagu yidhi war ay baahisay dowladda federaalk Soomaaliya warbaahinteeda. Ma jiro hadal ka soo baxay kooxda Al-Shabaab oo markaas ku aadan arrintan, iyadoona dagaalkan uu imaanaya xilli uu bilaabanayo wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxaana kooxda Al-Shabaab iyagu lagala wareegay saacadii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, taas oo markaasina la leeyahay waxaa suuragal ahba in jahawareer uu soo wajaho dagaalamayaasha Shabaab ee ku sugan gobolkaasi Galgaduud. Gobolka Hiiraan, gudoomiyaha gobolkaasi Cali Jayte Cusmaan oo hogaaminaya howlgallo culus oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo ka bilowday koonfurta gobolka Hiiraan ayaa sheegay in deegaano badan ay ka saareen mar kale kooxda Shabaab, islamarkaana ay burburiyeen doomihii ay markaas uga soo tallaabi jireen webiga Shabeelle. Cali Jayte Cusmaan ayaa sheegay in saacadii lasoo dhaafay ay tageen dhowr deegaan oo maalmihii lasoo dhaafay Al-Shabaab shacabka ay ku dhibaateynayeen, isagoona ballan qaaday in howlgalkaas uusan dabcan noqon doonin mid isagu muddo kooban kadib laga seexdo. Waxa uu sheegay in deegaano badan laga saaray kooxda Al-Shabaab, isagoona sheegay inay usii gudbayaan deegaano kale oo dhaca galbeedka magaalada Beledweyne ilaa iyo aagga degmada Buulo Burde. Waxaana uu sheegay inuusan joogsan doonin howlgalkaas, isagoo ah bilowga wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale dhammaan dadka Soomaaliyeed waxa uu markaasi ugu baaqay in ay door ka qaataan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, isagoona dadka reer Hiiraan si gaara uga digay in uu markaasi ku dhaco nabar ay Al-Shabaab u wadeen, taas oo sida uu sheegay ay uga badbaadi karaan in ay markaasi ka fogaadaan iskana difaacaan kooxda Shabaab. Gudoomiye ayaa sheegay in howlgalka soconaya markaasi ay ku burburiyeen ugu yaraan 6 doomood oo Al-Shabaab ay uga soo gudbi jireen webiga Shabeelle si ay dhibaato uga geystaan dhanka bari ee webiga deegaanada dhaca. Ciidanka uu hogaaminayo Cali Jayte Cusmaan ayaa cagta mariyay ugu yaraan 18 deegaan oo Al-Shabaab ay si dhuumaaleysi ah markaasi ku tegi jireen maalmihii lasoo dhaafay, waxaana aagaas isaga cararay dhammaan xubnihii ka tirsanaa kooxda Shabaab, sida saraakiil wehelinaya Cali Jayte markaas iyaguba laga soo xigtay. Waxaana tani ay imaaneysaa xilli dhowaan gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan uu mar kale sheegay in uu bilaabayo dagaal kalena Al-Shabaab oo ka bilaabanayo koonfurta gobolka Durbana howlgalkii waa uu bilowday.